Markaa nabadda marnaba dayn mayne, laakiin waa in dagaalka la joojiyaa, dhulka dadka ay ka daysaa xabaddan la dhameeyey, lagu dhameeyey. Arrintu way dhadhoweyd shalayto. Haddaan ciidankaasi meesha ku fadhiisan way dhadhoweyd, waxba may dhinayn. Dadkuna way wixii horena waa laga xaali lahaa, intan dambana runtii maxaan ku dhahay dee xal baa loo heliyo, arrinku wuu dhowaa. Laakiin haddana waxa yaalla maxaa dee wixii dhacay maxaa ka dambeeya? Waxa ka dambeeya in xal la helo, inay dowladdu dadkeeda dagaal ka dayso, in nabadgelyo lagu raadiyo. Intaas baan runtii isdili maayaane, dowladdu iyadaa shacabkeedii la dagaalamaysa. Dagaalkaa ha joojiso, dadkeeda ha dejiso, wixii dhibaato ay geysatay ha ka garowdo ay geysatay, maxaan ku idhaahdaaye dee dadkeeda ha soo dhaweyso. Annagu waxaan leenahay runtii dadku nabadgelyay doonayaan.
Suldaan Cusmaan Baane oo ka mid ah bahda dhaqanka reer Somaliland, maalintii shalay ahaydna isaga salaadiin kale ay ku sugnaayeen deegaanka Laanqeyrta, waxa uu ka hadlay arrintii nabadda ahayd ee shalay tool halkaasi ay u joogeen, isagoona sheegay in mar qura xaalku isbedelay. Waxaana uu ka warramay qaabkii ciidanka Liyu Boolisku deegaanka Dacawaley ay u galeen, iyagoona sheegay in wadahadalkii u dhexeeya salaadiinta iyo madaxda federaalka ku matashay deegaanka Dacawaley halkaasi uu ku kala kacay kadib markii ciidamo ka socda New Boolisku mar qura ay ku habsadeen deegaanka Dacawaley. Suldaanku waxa uu ka warramay sidaa wax u dhaceen.
Waxaan ka mid ahaa odayaashii nabadgelyada. Markii arrinkan dhacay Laanqeyrta ayaanu joognay. Arrinku wuu dhadhowaa, maxaan ku idhaahdaaye heshiis baa afka loo saaraa in la taga subaxa ciidankaas. Maxaan ku dhahaaye waxaanu habeenkii oo dhan ka shaqaynaynay ciidankaasi inuu meelaha kala galo oo aan dowladdu iyadoo nabadgelyo ah meesha ay tagto. Laakiin dee sidaa wararku nagu soo gaarhayaan, ciidan aan la filay meeluu ka yimi oo New Bilisa meeshii ku fadhiistay. Arrintaasina waxay keentay dee argagax iyo runtii dhibaato weyn. Mashaqaa dhacday, dad badan baa dhintay. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii maaragtay dhaawacana Ilahay ha booga dhabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa ha ku qaboojiyo. Waxaan leenahay dadka wixii dhintay way dhinteene, dee wixii kale aa loo taliyo, nabadgeliyo unbaa naasna luuga leh. Waxa weeyaan waxaan nabadgelyo ahayn oo cidna ay ku guulaysanaysaa ma ay jirto. Dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaankana waxaan leenahay dee shacabkaa runtii waa shacabkii weeyaan, dareere isdili maayaane, dowladdu iyadaa shacabkeedii la dagaalamaysa. Dagaalkaa ha joojiso, dadkeeda ha dejiso, wixii dhibaato ay geysatay ha ka garowdo ay geysatay, maxaan ku idhaahdaaye dee dadkeeda ha soo dhaweyso. Annagu waxaan leenahay runtii dadku nabadgelyay doonayaan, cidna dagaal diyaaruma aho oo runtii dagaal cidna dooni mayso.
Suldaan, dadkaaga haddii lagu qasbo nabadgelyo darro soo socon mayso dagaalka?
Dee dagaalku haayo gacmaha dadku laaban maayaan haddii dhulkoodii iyo magaalooyinkoodii iyo guryahoodii la gubo, qofna joogi maayo. Laakiin dee inay dowladdoodu iyadu inay u soo gacan gasho oo ay dadkeeda maqasho oo waxay ka cabanayaan ay wax ka qabato ayaa runtii loo baahan yahay. Dee markaas waxaan leenahay dowladda federaalka iyo ta deegaankuba wax ka qabtaan arrintaasoo shacabkeeda ay laynayaan dagaalka ha ka joojiyaan, wixii ay ka cabaanayaanna wax ka qabtaan, wixii dambe hadhayna ha loo taliyo. Saxdii waxa weeyaan in nabadgelyo la doono oo dowladdu ay wax dadkeedu ka cabanayaan ay maqasho, dagaalkana ka joojiso, dadkuna markaasay dee wax maqlayaan. Markaa nabadda marnaba dayn mayne, laakiin waa in dagaalka la joojiyaa, dhulka dadka ay ka daysaa xabaddan la dhameeyey, lagu dhameeyey. Arrintu way dhadhoweyd shalayto. Haddaan ciidankaasi meesha ku fadhiisan way dhadhoweyd, waxba may dhinayn. Dadkuna way wixii horena waa laga xaali lahaa, intan dambana runtii maxaan ku dhahay dee xal baa loo heliyo, arrinku wuu dhowaa. Laakiin haddana waxa yaalla maxaa dee wixii dhacay maxaa ka dambeeya? Waxa ka dambeeya in xal la helo, inay dowladdu dadkeeda dagaal ka dayso, in nabadgelyo lagu raadiyo. Intaas baan runtii arrin kusoo.